Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, habi wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay wadatashigai ugu dambeey inuu ka galay arrimaha siyaasadda, gaar ahaan wadahadallada beesha caalamka iyo sidoo kale arrimaha doorashada, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya la sheegay in dhowrkii maalmood ay ugu dambeey ka socdeen kulamo isdaba joog ah oo saacadla lagu sheegay, kuwaasoo loo markaasi looga hadlayo xalka ugu habboon ee lagu samato bixi kara Soomaaliya, si gaara xalka lagu qanci kara darafyada isku haa doorashada. Maxaa ka soo baxay kulamadaas, iyadoo sidoo kale lagu falaqaynayo dhammaan kulamadii dhacay iyo guddiyadii ka qayb galay matalaya dowladda dhexe Soomaaliya ay ku soo bandhigeen falaqayn ku saabsan aragtidooda? Beesha caalamkana fariimo waaweyn ayay u dirta mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana fariimaha ku jira kulanka soo socda, kulanka xiga, inuu noqdo mid ay dhammaan ku heshiyaan dhinacyadu, iyadoo toddobaadka dambe loo ballamay kulanka markaasi inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan oo mar kale qoorta iskula jira waa kuwa dhinacyada kaalinta ku leh loolanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobo la sheegay inuu qancinayo xubnihii kursigan doonayay, ciidan la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka ee Puntland oo mushaar la-aan ka gadoodsan oo xiray laamiga dheer, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Fajuula ee degmada Carmo, halkaas oo ay ku xanibeen gaadiid ay saarnaayeen dad shacab, iyo dagaalka dhulka soo laba kacleeyay, shacab caraysan iyo ciidamo maanta ku dagaalamay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 12-ka Julaay 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markaan falaqayn iyo sidoo kale daraasayn ku wada xalka ku saabsan in laga heshiiyo arrimaha leesku hayo, iyadoo la sheegay wadahadalladan haddii ay fashilmaan inaysan jiri karin natiijo dhaba oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ka gaari karto guulaha doorashada. Inkastoo Villa Soomaaliya ku adkaysanayso nooceeda doorashada, haddana dhanka kale marka la eego waxaa iminka jira dood ku saabsan sida leesku waafaji karo afarta nooc doorasho ee miiska saaran oo ay soo gudbiyeen saddexda mucaarad iyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay kulamo isdaba joog ah inuu la yeeshay guddigii dhowaan ka qayb galay wadahadallada uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, isagoo ka dhagaysta warbixin ku saabsan xalka ugu dhow, talooyinka la isdhaafsanaya ku saabsan sida loogu qanci kara beesha caalamka doorashada Villa Soomaaliya, maadaama ay ku jirta tijaabo abay soo martay oo lagu tijaabiyey Koonfur Galbeed, inkastoo daldaloolo xoogan ay ka jiraan. Saddexda mucaarad iyo Villa Soomaaliya dhammaan waxay wada aaminsan yihiin in la aada markaan doorasho qof iyo cod, waana noqollada ku qoran heshiiska doorashoy gudbiyeen dhinac walba, taasoo muujinaysa kaliya in lagu kala duwan yahay qaabka farsamada. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay guud ahaan in doorashadu ay noqoto mid baarlamaanka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada shacabka ay soo doortaan, laakiin madaxtooyada la isugu yimaado teendhada. Waa qodobkay ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa la sheegay inay fariimo waaweyn u dirtay madaxtooyada iyo mucaaradka, iyadoo 20-ka bishan ka hor lagu ballamay kulan deg dega in la isugu yimaado, dhinac walbana uu miiska soo saaro mowqifkiisa ku saabsan qodobada uu ku adkaysanayo iyo kuwa ku tanaasulay. Fariimahan ayaa xambaarsan digniino iyo dardaaran loo diray dowladda dhexe Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, waxayna imaanayaan xilli xaaladda siyaasadda ee dalka ay marayso marxalad xasaasi ah, waxaana garabyada.
Isku haya siyaasadda dalka loogu baaqay inay markaasi soo gudbiyaan nuqullada ka mida qodobada ay ka tanaasuleen. Xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya ayaa gasha marxalad cusub oo xasaasi ah kadib markii beesha caalamku ay fariimahan digniintii sabajoogga u direen dowladda dhexe Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka si xal loogu helo ismariwaag. Siday xaqiijiyeen ila wareedyo sugan, fariimahan oo markaasi ah kuwii ugu cuslaa ee baryahan la isweydaarsado ayaa labada dhinacba ku cadaadinaya inay dabacsanaan ka muujiyaan mowqifyada ad adag. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in diblomaasiyiinta beesha caalamku ay sheegeen in kulanka soo socda loogu baaqay dhinac walba inuu markaasi ka tanaasulo afar qodob oo aas-aas u ah khilaafka haatan taagan. Tallaabadan ayaana loo arkaa wadada kaliya ee lagu sheegay in lagu samata bixi karo Soomaalida maanta. Dastuurka, doorashada, mudaxileedka iyo nooca doorashada ayaa ah dhammaan qodobada laysku hayo. Dhinacyada ayaana lagu soo warramayaa inay aqbaleen cadaadiskaas bilowga ah, iyadoo toddobaadka dambe loo ballansan yahay kulanka ugu dambeeya ee lagu markaasi haddii is-afgarad lagu gaaro lagu saxiixi karo heshiisyada. Caasimadda Muqdisho waxaa si xowliya uga socda kulamo gaargaar ah iyo wada tashiyo ballaaran oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka. Dhinac walba doodiisu waa in la qaato noociisa doorashada. Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan muujin midnimo, haddana warar hoose ayaa xaqiijinaya inay jirto kala aragti duwanaan golaha mustaqbalka u dhexaysa oo ay hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kala aragti duwanaantan ayaa la aaminsan yahay inay salka ku hayso sida loo wajahayo wadaxaajoodka, qodobada laga tanaasuli karo, arrimaha farsamada la isku hayo. Kala jabkan ayaana ee soo shaacbaxay kadib kulankii Turkigu dhexdhexaadinayay oo dhinacyada Jubbaland iyo Puntland ay ka soo horjeesteen inay ka qayb galaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa laga soo xigtay inuu qaato go'aan madax bannaan isagoo ay la jiraan dhinacyo gaar ah. Madaxweyne Shariif ayaa la sheegay inuusan yacni inuu aaminsan yahay danta dalka in laga hormariyo isbahaysi kasta. Waxaa sidoo kale laga soo xigtay hadal dhigaya: "Halka aan xalka ka arko ayaan aadi doonaa, marnaba cidna uma xirnaa doono," taasoo muujinaysa in Shariifku markaan uu muujinayo xalka doorasho inuu yahay in laga heshiina xalka ay tahay, haddii uu ku guulaysana isagu aaminsan yahay inuu xalli karo inta hartay guud ahaanba. Hadalkan ayaa muujinaya suurtagalnimada in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu qaado tallaabooyin aqbalana heshiiska dhinaca beesha caalamka, taasoo la sheegay kulamadii gaargaarka Shariifku la yeeshay dhinacyadiisa gaarka ah inay usoo jeediyeen in diidmada badan ay ka hadlay karto mucaaradka Soomaaliya qodobo waaweyn. Indhaha shacabka Soomaaliyeed iyo kan beesha caalamkaba waxay haatan ku sii jeedaan kulanka weyn ee toddobaadka dambe iyo sida dhinacyadu markaas uga dhabay doonaan tanaasulka la dalbaday. Maalmaha soo socda ayaana lagu go'aami doonaa natiijooyinka miiska saaran iyo noocyada doorashada. Waa hagaag, qodobkaas dibaan ka faahfaahi doonaa. Loolanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale cirka isku shareeray, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya mar kale uu wajahaya laba daran mid dooro. Waa marka la eego ragga musharaxiinta ah. Kulan ayaa lagu wadaa Villa Soomaaliya inuu ka dhaco, kaasoo lagu kala reebayo musharaxiinta doonaya kursiga guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya, iyadoo wararka iminka ay xaqiijinayaan ee suurtagalnimada in tanaasul xubnaha qaar ay sameeyaan, inkastoo soo jeedimaha qaar ay ku jiraan in musharaxiinta qaar ay ku tanaasulaan hoolka dhexdiisa si doorasho dhib yar loo gudagala guud ahaanba, taasoo muujinaysa qodob kale marka la eego xogta ay helaysa warbaahinteena. Dhinaca Puntland haddii aan eegno, ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka daraawiishta ee Puntland, mushaar la'aana ka gadoodsan, ayaa xiray laamiga dheer, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo markaasi ee Faluuja ee degmada Carmo, halkaas oo ay ku xanibeen gaadiid fara badan oo ay saaran yihiin dad shacaba u safraya magaalooyinka kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ayaana caddeeyey inay marar kala duwan xukuumadda madaxweyne Deni ka dalbadeen inay siiso xuquuqda ka maqan, balse aysan wax jawaaba ka helin, taasoo ay ku sheegeen inay xireen laamiga xalkana u arkeen.
Marar fara badan ciidan ka tirsan daraawiishta ee Puntland kana cabanaya mushaar la'aan ayaa xiray wadooyinka laamiga ee xiriiriya Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana arrintaasi dhib ay u keentaa dadka shacabka ah ee u kala gooshaya. Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaana qaada tallaabooyin, inkastoo aysan tallaabooyinkaasi xal u keenin dhammaan qodobadii ku saabsanaa in lasoo afjaro dhibaatooyinka ka dhashay wadooyinka la xiray. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markaasi ciidamo kala duwan ka qoratay aagagaas. Xukuumadda Deni way ka hortimid, waxayna ku dhawaaqday ciidan aan ahayn ciidankeeda inaysan ka howlgeli karin deegaanada maamulkaasi, taasoo muujinaysa arrimaha dhaqaaluhu inuu yahay bilowga khilaafka. Muqdishan ku laabanaya, arrimaha dhulboobka ayaa ku soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo maanta ay fooda istareen shacab caraysan iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay dagaal rasaas la isku adeegsaday dad banaanbax dhigayay kana soo horjeeda guryo laga barakicinayo oo ku yaala degmada Kaxda. Goobjoogayaashu waxay sheegeen in rasaastan ay bilaabatay kadib markii shacabku ay isugu soo baxeen dibadbax ay kaga soo horjeedaan barakicin qasaba oo lagu haa dadka deegaanka degmada Kaxda. Dowladda Soomaaliya ayay wararku sheegayaan inay doonayso inay qaado dhul ama inay qaadato dhul laga barakicinayo dadka shacabka, iyadoo sidoo kale xogtu ay xaqiijinayso in dhulkan laga barakicinayo dadka goor sii horeysay dowladdu ay ka iibsatay rag ganacsato ah oo jeeb weyna. Lama xaqiijin khasaaraha ka dhasha rasaasta la adeegsaday. Degmada Kaxda ayaana waxaa la sheegay inay ka socdaan dhaqdhaqaaq culayskiisa leh. Dhul boobka howlgalkiisa ayaana u muuqda mid si xowliya usoo labakacleeyey, deegaano kala duwana laga samaynayo, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan ay samaysay dhulboobkii, yacni barakicintii ugu ballaarneed oo lagu sheegay in looga soo horjeedo dadka shacabku inay sii deganaadaan dhulka dowladda. Warar kaloo dheeraada ayaa jira, dib ayaasa ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaana qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, YouTube-kan subscribe daawade haddii aad ila socotid, muuqaalkana like ii saar, waad mahadsantahay. Soo dhawaada.